Oday weyn maxaa ku dhacay niyow? Bal waqti xaadirkan uu doonayo
Ku soco, ku soco, tallaabay tii tallaabay tii aad waday ku soco, tallaabay ku soco, tii aad waday ku soco.
Ma adeerayaal, waxaan inaa uma baahnin maanta inaynu hoos gacanta meel u gelin aan loo baahnayn. Anigu mucaarad baana, way taqaanaan, laakiin Cabdiraxmaan waxaan ku haystaa laba qodob oo keliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye, ixtiraam buu naga mudan yahay. Waxaan u baahannahay dadkan isagaa maaragta haddii la ka dhigaayo waliyo biliya kitaab loo mariyey oo halkaa loogu dhaarinayay inuu si dowladaysan uga hadlaan maanta u baahannahay, oo nidaam system dowladaysan baa ku soo duulo shaar qabiil oo dowlad u soo gashaday baa dadkan dooxdooxay maatadii iyo carruurtii. Looma baahna in la yidhaahdo haddii alla ka dhigaayo maaragtay inuu madaxweynuhu dhinaca jar wakti ku bixiyey iyo dadkan macaasiirta ah ee la dirsado ee haddii alla ka dhigaayo waashmaanada macna kuma jirto. Waa inuu Abiy Axmed la hadlaa, waa inuu wasiiradiis iyo dad haddii alla ka dhigaayo capacity laho maaragtay wixii fahansan luqadii. Waxaaba lagu tilmaamayba maxay ahayd, gogol dhaaf siyaasadeed baa maanta lagu tilmaamayba. Mid baa wax soo yaro qorqorado wasiirka amniga iyo waxaa markaa niyow halkaa anigu aad baan u dhaliila. Qof kasta oo caqlila oo Isaaqa oo Somaliland darina wuu dhaliilsan yahay, waanan aaminsanahay. Dagaalkanna waa dagaal shaar loo soo geliyo, dee degaankayga baa lagu sheeganaya aniga imika. Aniga idinla hadlaya odayaal 80 jiro, 90 jiro ah oo bahashii dul suran tahay ilaa marka ciilku kugu toobaya looma caali Marka
War war horta tallaabo dee malaa malaa tiifiyada ma daawatida, TikTok unbaad dhex carartaaye. Xukuumadda Somaliland way ka hadashay dee.
War waan arkay in
Yahay, way ka hadashay xukuumadda Somaliland.
Markaasaa
Maxay kaga hadashay marka? Maxay tiri? Maxay kaga hadashay marka? Maxay tiri? Ninkanna qabiil baa waalaya ninkan Borisna adeer wuxuu haystaa adeer. War maanta adeerka lagama hadlayo.
Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda amniga gudaha mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa lagu yidhi sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynaysaa xasuuqii deegaanka Dacaweley ee dhul Soomaali Itoobiya ay ka geysteen
Warniyow, ma hadla aniga.
Madaxweynihii ma hadlin,
ciidanka Liyu Booliska, kaasuu halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadii halkaasi ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey.
Taasaan ka jawaabayna ereyga odhanaya.
War waxani war maaha haddaad noo shaqeynaa.
Tallaabaysu, tallaabaysu, tallaabaysu.
Cabasha wey.
Waxan waa cabasha dee. Anigu ma aqaano warka.
Tallaabay isug Maxamedow, horta inaa mid baa jirtaa niw dadkeenu mid baana kala fahmin. Boorisow saaxiib, mid baan kuu sheegayaa. Iminka kaambeynkii laguma jiro. Aragtideeni iyo xisbigeenni wuu guulaystay, Cirraa meesha nimid. Maanta xukuumaddu mucaarid iyo muxaafidiyadaa dadkan u qaran. Mid baan kuu sheegayaa, waan akhristay digriitada uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu amnigu. Wuxuu yidhi xasuuq baa meesha ka dhacay, sax. Intaasoo kunoo qof, intaasoo boqoloo qof baa la dilay buu yidhi, waa sax, okay. Ma fidisay xukuumaddu serviskii dowladda? Ma fidisay? Ma fidisay dadkii dhaawacii la keenay adeegii ambalaasyadii dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtarka Balligubadle? May fidin. Waa qodob. Waa ta labaad, luuqad siyaasiya oo lagu dagaalamaa jira. Dadkii waxaa la yskugu daray laba dhacdo, waa argagixiso iyo dadka dhiigoogiyo shacabkii. Xukuumaddu luuqadii iyo kaalintii uma baahni hadal jilicsan, uma baahni qiiro, uma baahni ismacaashan yar iyo hadal yaroo la iska idhaa. Si adag bay Itoobiya u hadashay, si adag baa dadkan loola dagaalamay. Sidaa sideedii baa loo baahan yahay. Haddii qof la jeclaysanayo, taasi maanta ma taalla meeshan. Haddaad wasiir jeclaysanayso, haddaad Cisho jeclaysanayso, ma taallo. Ciro waa president of Somaliland, waa madaxweynaha qarankan. Way ku fashilantay dowladdu dhacdada maanta dhacday. Sidii loo baahnaa umay fulin, hadal kumay fulin, diblomaasiyad kumay fulin, qoraal kumay fulin. Shirja ma waxa la kari waayey xukuumaddu? Ma waxay kari weyday laba wasiir in loo diro Balligubadle si dareenka dadka loola qaybsado? Hal wasiir mu tegin.
War xataa Maxaa wasiira madaxweynuhu tagay ahayd?
Maxamedow.
Xageed ka fikiraysaa?
Isug Maxamedow, dhakhtarada Hargeysa wixii ka dhacay ceeb bay ahayd, faashil bay ahayd. Heegan in dadka loo geliyaa bay ahayd. Dhakhtarada Hargeysa ka socda dadka in albaabada loo taagnaadaabay ahayd. Heegan culus dadka dhiigga baxaya intaa la soo waday ilaa Dacwale la soo waday in loo istaagaabay ahayd. No, uma baahni waraaq yaroo wasiir soo saaro. 24 saacadood inuu qabtaabay ahayd safaaradda gebigeedaba inuu ku xidhayo dadka ergagixiso lagu sheegay. Waa dad reer Somaliland, waa dadkiisii. Xukuumaddu safaarad, diblomaasiyad, dagaal saxaafadeed xataa ma waxay kari waayeen hadday diblomaasiyadda wax xiirinayaan? Ma TV-ga qarankaa dagaalami kari waayey oo hadba xaaladdu halkii socoto saacad saacad u soo dhigi waayey? Ma wariyaasha u abaabuli kari weyday? Ma dadka, war dadka 10 nooc baa loo berber istaagaa dagaalka, 10 nooc baa looga qayb galaa.
Ensana markii shalay la ahaa, hooyooyin baa subaga shubayay, hooyooyin baa dharka meedhayay, hooyooyin baa dhaawaca tirayay. Dagaalka qayb bay ka ahaayeen. Kiisii baa dee maanta la rabay. Hal adayg baa la rabay, dhiirigelin baa la rabay, dadku la abaabulaa la rabay, saxaafad baa la rabay. Kaalintii dowladdu ku lahayd dadku way dadaaleen, dadka deegaankaasi way dadaaleen, raganimay sameeyeen. 50 10 saraakiil yihiin bay Hargeysa caawa ilaa Balligubad loogu xidhan, magaaladoodii bay qacanta ku soo cesheen, way dadaaleen. Laakiinse kaalintii
Waxaa ka dartay ninka waxaasoo dhan u qabay.
Cabdilaahow, isugu
Aan kaa dhex galo, waa yar baa ku dartay.
Horta hadalka igara kala hadlayna inaad eriso. Kaalintii ay dadkani ku lahaayeen, laakiinse xukuumaddu si saxaafadeed, si caafimaad, si diblomaasiyadeed, shir jaraa'id intuu nin soo istaagay, war xataa hadalka adagee qiimaha leh, intuu hal wasiir amba hal agaasime shir jaraa'id qabto, hadalka adag waa sad. Waanu ku dagaalgeli lahayn dhallinyartaydan baraha bulshada joogtaa, dagaalgel bay noogu noqon lahayd. Nooma odhan qof keliya xukuumadda ku jira hadal adag. Maxaa markaa laga wada hadlaya? Way ku fashilantay, way ku fashilantay. Dhacdada maanta dhacday dowladdu way ku fashilantay.
Adaa ku watay inaad waa kugu raacsanahay. Ninkaas iminka hab qabiilnimo iyo reernimo ayuu siri Cabdiraxmaan Cirro difaac. Maantana ma taagna. Inaadeer madaxweynaha kii soo doortay iyo kii aan dooranba waa madaxweyne, waana la dhaliili karaa, waana la muxaafid kartaa ku biyacab. Anagu dhacdadan aan ku hadlaynaa, dalkan lagu soo duulay iyo shacabkan reer Sheekh Isxaaq la xasuuqayo, inaadeer hadalkii ku habboono umay odhan. Aniga ha iishadin war meesha laga sii daayo wasiir yiri waa fashilaad wasiirka saa ku hadlay.
Fashilaada dhegeysa.
Maanta looma baahna dhacdooyinka inay ka hadlaan looma baahna.
Anaa ka qaadanay Maxamed Mudi yara galo. Waxa weeye inaad waxa weeye Maxamed
Inaadan maanta Cabdilaahi sugaal intaa dhameeye. Cabdilaahi kaadina waa qeyrayrsanta caawa yar sugadu. Inaadan horta waxa weeyaan madaxweynaha ku ahayd ay ku habbooneed xataa inuu Balligubad la yimaado, dadka dhaawaca la keenay reer Sheekh Isxaaq ilaa salaadiinta xidhan xataa inuu u yimaado oo ka hadlo oo dareen la wadaago oo ambalaasada la diro ayaan waan ku raacsanahay. Inaadan waad ku fashilanteen, way ku xukuumaddaas ku fashilanteen, waanan ku hadli doonaa waqtigeeda iyo
Maxamedow, caawa dhagahayga waxay maqlayeen ayaan leh si u hadlayay, waa yaaba aad iyo aad. Imisaan anoo dhulbahantaa idin lahaa, warooy warooy Muuse mideeye dayste, warooy Muuse maanta waa hadli lahaa oo waa dagaalami lahaa oo waa cartami lahaa. Hadda bal fiiri.
Maxamedow, waxaas inooma taale, haddaynu ka baxna ka waran maanta dhinac.
Way ku jeednaa, way ku jeednaa.
Maxamed, inteed mee ogolaanaysa bas iska degaada inaad
Haye, siida.
Hay dee control de walaal wareere iska daa dhiga bal ii kaadi waar ma naga tegi.
Hayara taraarixin, eeg, hayara taraarixin, waqtigeeda la eegana hayara taraarixin.
Aniga saaq afka ii gelin inaad markaad gooyo markii adigaba waad markuu baayay saaq waad gashtaa, marka doontid waad ka tuurtaa. Adeer, anigu saaqa anigu mas-uul kama yihi, anigu Arab baan hayn adeer, marnaba mas-uul kama noqon saaq. Futadiida iyo futada adigu difaac taadaada, anna taydaan difaaco, maxaa isku ay keenay saaq saaq?
Cabdillah waa khaldan tahay, gelin adeer Cabdillahi, inaan waa khaldan tahay, daa ku qabsano. Wallahi waa khaldan tahay billaah. Cabdillahi, inaan ku qabsano, inaan ku qabsano, inaan eeg dadka deegaanka degan reer Sheekh Isxaaq ee hayb walba reer Sheekh Isxaaq la inaadeer looma kala aaba yeelaya, kana Arab iyo kana Habar Awal iyo kana Garxajis kana Habar Jeclaa.
War ciidan galaa ku dhintay ee muxuu ku leeyahay reer Liibaan baa ku nool Sacad Muuse.
Inaadeer Cabdillah
Maxaa ka qaldan?
Maxamedow, walaalo, Cabdilaahi hoos yara dhig.
Yaa Cabdillahi, xisho, ceeb weeye waxaad ku hadlaysaa inaadeer. Maanta Isaaq meel buu jeedaa, meel baynu inaan ku dagaalamina, haybtiina waa lagu socdaa. Inaadeer, wixii xukuumadda aynu ku dhaliilano, haddii xukuumadda u taqaano reer Sheekh Isxaaq xaggaa degan inaanay reer Sheekh Isxaaq hayn, dee waa gooni, waqtigeeda la sugaynaa. Dad badan baa ku odhanaya dadka xaggaa degani Soomaalida waxay hoos tagaan, waxa matala dadka halkana waa Somaliland, oo hadday dadkaasi matalaan, maxaa dhaawac loo geyn waayey Jigjiga reer Sheekh Maxaa loo geyn waayey maxaabiista?
Hadalka may siinaysaa? Hadalka may siinaysaa? Haye, hadalka may siinaysaa?
Cabdilaahu aamu, inaadan aamu, inaadan aamu, caawa xaaladaad
May inteedan marnay ma caytamay.
Haddii dhiiggii aad la qiirootay aamu Cabdilaahu, inaadeer
War inteedan
inaad igu qaado, wallahi inaan kaa yeelin nin reer Sheekh Isaaq caawa kala saarana ma qaadanayo. Inaad naga ku soco tallaabo.
War nimaya horto ayaan laa bahashii sheegay oo halkeedii dhigay nidaamkii dowladnimada dadkaasi ay u baahnaayeen, hadday diblomaasiyad tahay iyo hadday tahay serviskii iyo sablaygii, looma samayn dadkaas. Haddaad la hadasho Balligubadle iyo xaaladiisa, Wallaahi runtii aad baad runtii qof kastoo damiir uu ku jiro Somaliland darnimo iyo mid isaaqiisanba qalbiga maaragtay runtii aad u xanuunaya. Marka garan mayno dowladnimadii dee maaragtay madaxweynaha Somaliland ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ku soco inaad boos leediyay ii ducaan kugu sar bedelo.
Qaabkan anagu maanaan fahmin, laakiin waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay dhallinyarada maaragtay Isaaq guud ahaan, anigu waxaan qabaa laba qodob baan qabaa.
Ay ku soco.
Maxamedow, akhlaaqda raalli ah, war walaal may soo celi, soo celi inanta.
Mayo, caadi caadi, inatu way hoosta joogta oo soo qabsan doontaa, ka warwarin. Way nala joogtaa caawa dhan, ku soco.
Haa.
War walaal maya inaad inaad Inaad
Iyo laba qodob baan qabaa.
Waar ku soconi.
Ilmaan labadaa qodob waxay
Ilataana inaad gartay, ku socdo.
Nimayow, arrintaas inaanay dagaalkaas hadduu berri dhammaado inaanay inaga dhammaan waxa la yidhaahdo inaynu maamulkeenna raadsanno oo aan dib oo u damayso ogaadeen halkaa uga talin. Meeshan kinalka shanaad la yidhaahdo wayn kinal lixaad la maqlaa, wayn reserve area aynu soo kicinnaa. Waa inaynu siyaasiyiinta ku qasabnaa xaaladdu inay isbeddesho. Sababtu maxay tahay? Dee annaga ogaadeen intuu noo taliyo shaar soo xidho marba shacabka iyaga rasaasta dhici maayo, lo odhan maayo waa argagixiso, oo dabeetana daawan mayno, berrina waa la heshiinayaa. Haa, no, haddii ay dhacdo oo hore u dhacday oo meelaha qaar ka dhacday oo laysku saamaxay, anigu waxaan aaminsanahay inaynu hurdada ka kacno waxa aynu isku hayno waxaynu isku
Soo waliba iminka injineer Talaabo, war xaqiiqa iminka soo baxay, nimankii meydkii dhaawacii bay rabaan inay soo doontaanoo waxay taagan yihiin Xarshin bay soo dhaafeen.
Lama siinayo. Waa la gubaya, waa la gubaya, lama siinayo reerka.
Tiknikadoodii hub maya, way dagaalamayaan. War dagaal bay soo qaadeen nimanka.
Dee Dagaalka
Ifahan. Nimanka dagaal bay ay eeg, nimanka dagaal bay ku socdaan. 47kii sarkaal Hargeysa lagu hayo, nimankii way soo bareereen, dagaal bay kale soo wadaan. Saaka waxaa laga cabsi qabaa deegaankan mar kale dagaal ka qarxo, waayo iminka fiidiyoda la soo dirayo iyagoo si kasii tallaabaya Xarshin oo maca tiknikooda hubkoodii wata.
In adeero, waxaan ka xumay horta Maxamedow, waa sax, laakiin waxaan ka xumay Xarshin innagaa leh. Xarshin 50 kilomitir baynu sare uga shishaynaa. Nimanka aan go'doomino xaggan markay kuu dhaafaan waa inaan ciidan daba marinaa, waa inaan go'doominaa adoor firxadkooda gudaha markay galaan, caloosha galaan, ila degaanka innagaa leh. Iminka haddaan idhahdo waxaan ka dagaalamayaa, ka warran, waxaan ka dagaalamayaa Laascaanood shishadeeda, Laascaanood sukadeedana raggii lahaa joogaan, soo dhibaato maaha? Soo tiina ku dhexdoo kale maaha? Waa inaan ka Xarshin dhekadeeda shishe, Qabri Bayax in yar bay ka sokaysaa meesha lee harta shiikhu way isu muuqanayaan. Qabri Bayax baa xukuma halkaa. Haddii ciidankoodu ka soo gudbay oo soo dhaafo oo gudaha ku jiro, waa bisil yihiin, baruur bisil weeye. Isaaqani dagaalka waa inuu wada galaa, haddii kale ninkii khayrkii loo xiro adna suuqaysaa lagu xiray, nin walba halkiisaa loogu imanaya. Ninka isla Arab baa halkaa jooga oo haddii Alla ka dhiga Arab bay dagaal ku socdaa. De walow aan ogahayba oo reero badan oo Isaaqi dagaalka galeen oo reer Libaa dagaal ku jiro, niman Sacad Muuse ay dagaal ku jiraan, haddana dee beeshaa degan Xarshishadeeda dee waa niman Isaaqa. Marka iyo kuwa xagga kale yaalla ee ilaa Danood iyo maaragtay haddii Alla ka dhigayo meesha layaa Shilaaba yaalla waa niman Isaaqa. Marka waxaynu u baahannahay, nimayow, inaynu saddex qaybood ku dagaalanno. Kow, marka hore wariyaasha halka aad soo dhigtay, nimankaas inaanay reer noqon, inaan la dagaalano aan aaminsanahay oo noloshooda nimankaasi ay cidhiidhi dareemaan. Nimanka labaad aynu taargetgarayna inay sulaadiinta
Waar waa in nimankan kii Hargeysa ku arkaabana TV-ga iyo la wareegayaan in mikrofoonka laga jabiyaa, gudaafad weeyaan.
Waxaa ka daran, Maxamed oo inaan waxaa ka daran sulaadiinta calaamadsan ee ku caanbaxay nabad bilaa shuruuda, ee kuwa iyagu ku jiraan, ee kuwa Garxijis ku jiraan, ee kuwa Subeerawal ku jiraan, nimankaa tuugta ah in la laayo oo weliba gaari dabada loogu xidhaan aaminsana, baabuur dabada loogu xidho. Oo nimanka halkaa idin soo gaarsiiyey maanta wey ee marba meel ka qaylinaya la nabad khayrkoodna waxay leeyihiin deegaanka.
Oo maad dishaanba tallaabo.
Warina iminka waddankii baana joogin, wallahi assassination baan u dhigi lahaa, wallahi inaanan been sheegin.
Inaad dishaan baa idin fiican.
Wallahi qaar
Laba yara dhibaan salaamaya. Tallaabana.
Sultaan Halaagow.
Suldaan Halaagow, soo dhawow.
See u aragtaa?
Suldaan Halaagna wuxuu ka yar gubtay markii xukuumadda la soo hadal qaado, gubto waa dareemaya.
Soo dhawow, Sultan.
Su'aal baan qabaa, Sultaan Halaag.
Baaba Singaaniya horta, Baaba Singaan salaama, Baaba Singaaniya sirdoonka ciidanka qaranka. Abti, aad baa kuu salaamay ma garan.
Abti, waa ku salaamay. Su'aal baan kuu qabaa muhiim ah.
Horta wallaahi aad baan
Sidee u aragtaa dhaleecaynta loo soo jeediyay Cabdiraxmaan?
Jeclaan lahaa. Waayo abti.
Okay, go ahead.
Si wacan bay hawsha kugu socotaa abti. Halkaasaan kaga jawaabay.
Waxba sirdoonku jambala ka dhex raadinaa sirdoonku. Inuu jambal u dhigi karaa ma jirto meesha.
Idinka dhabahay sirta meesha iyo dagaalka meesha ka socda oo ilaa xal
Sirdoona Cabdiraxmaan Ciraa kuu dambeeye, jenaraalkaagii la dilay.
Waa balukaadi Morris oo dahay nin wada hadlayaan nin Morris kana mar allaala marka soo hadal qaado cirro buu gubanaya.
Jenaraalkaagii la dilay ka waran?
Oo nin cirro dadka
Jenaraalkaagii ka waran?
War galmuudka marka ciro la soo qaada ha soo boodin galmuudka.
Anigo de Morris waa khaldan tahay, cirro dadka baad ka xigtaa.
Galmuudka niyo.
Ninka halaag
Sirdoonka Maxamed, xaggada ugu boodaysa?
Ee Morris muudka galin bay wada hadlayaan inaad eraha muudka gal.
Sultaan Halaag baan isnaqaanaa, iska galmuudka. Isagaa su-aal weydiiya abtiga ee galmuudka.
Sirdoonkuna maaha Cid uu jambal dhex dhigi kara maahe.
Wax lama tartid ah.
Ku soco.
Kordhigtaa inaad eree.
Hadal macquul halkan ku hadalkii baa rabaa inuu sharaxo.
Ha, maya, horta niyow hadalkan waa sharaxayaa, laakiin niyow anigu waxaan u arkaa qaabkan u wadaan in qaab dee arrin kale laga shaqeynayo, sababtoo ah xalay dad baa la wareysanayay, telefoon baa dirayseen Maxamed Axmedow, waxaan hebelow aamo, adigu waad qiiraysantahay, adigu aamo. In anuu sirta nimanka halkaa ka dagaalamaya Arab ama dowladdu ha u gurmataa bay u gurmanine, in hawshoodii iyo calooshoodii la qaawinayo, si farsamaysan loo qaawinayo oo dhammaantiinba dad kale u adeegaysaa baan anigu u arkaa. Inaadan Ilaahay baa la dilaya, waana iska cadday, waa banaanka, waxaana qiira maaha. Iyo dadkiibaa halkan la keenay, iyo maxaabiistiibaa halkan la keenay, iyo dadkii la xidhxidhay halkaasay joogaan, iyo Somaliland baa sida maxaa inaad waxaas oo dhan waa fahmi kartaa. Ba nimankan maqan ayaaba anigu hadaa saxaafiyiintiin de idinku saxaafiyiintaa maqan baaba idin dhaataba. Idinku waxaa tihiin saxaafiyiin doonaya dhamal ajin oo si kala farsamaysan u shaqeynaya, dad gaaraa ka farxinaysa. Maxaa keenaya shay far kastoo Arab qaada ama dagaalka gudihiisa qaada inaad halkan kaga sheekaysaan, taaka taaka inaad dadka ableed uga dhigtaan? Maxaa keenaya? Waa nala socda, halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya weeyaan. Xalay toole dad salaadiin oo war haynin baa wareysanaysa, maanta qaar baa wareysanaysa nin Arab ah halkan isku dishay Maxamedow. Marka anigu waxaan u arkaa un wixiinu inay iska qiira jabaan un tahay oo ciro iyo waxaanba arrintu ka weyn tahay, dad kale u shaqaynaysaanoo Arabka laftiisa basaasaysaanba. Anu saasaa ila muuqata.
Horta mushkiladayna haysataa weli alaanka anu waan arkaya waxa weeye haddii xukuumadda la soo hadal qaado, waxa weeyaan kaa Mooris ma fadhiyo, ninkaa Sultan Halaag waa adiga arkaya halkii noola kacay, halkii nala maray, waxaas waa xukuumadda aan ka hadalnay.
Maxamed oo Sultaan Halaag su-aal muhiim u waday, arrin muhiim
Waaniyo sirdoonka u kaadi, inaadan u kaadi, anugu jambal uma taaghaye inaadan. Anagu xalay ilaa shalay ilaa xalay intii dagaalku socday waxaanu inaadan aanu qabanan usoo jeedna, adigu waruma haysid. Dadkayga, shacabkayga iyo ummadeeda waanu la dhimanaynaa, waanaanu la godgalaynaa. Inaadan suldaan haddaanu waraysano oonu weydiino salaadiintii inta xidhan iyo inta la soo daayay iyo inta badbaaday, intaa taas inaadan wax xumaani kuma dhex jira. Haddaad xumaan ka raadinayso aday kuu taala, laakiin shacabkayga iyo dadkayga la dhiig la dareen baanu nahay. Laakiin adigu waxaad intaa waxaa u samaynaysaa Cabdiraxmaan ayaan la soo hadal qaadin, Cabdiraxmaan ayaan la odhan, xukuumaddiisa yaan laga hadlin. Waan ku fahmaya inaadan. Annagu salaadiin baanu wareysanaynaa, deegaanka waxa ka jiraanu ka hadlaynaa, dhibta deegaanka taagan baanu ka sheekaynaynaa. Marka inaadan annagu diyaar baan u nahay inaanu shacabkayga la qaybsano iyo dadka deegaanka lagu xasuuqayo. Haddaad adigu ka damqan weyda xasuuqa, annagu waanu ka damqanayna. Adiga xukuumadda kula weyn tahay, annaga xukuumaddan iyo Somaliland baana la weynaynba, Somaliland Arab baa nagala weyn iyo dadka la xasuuqayo aad ka sheekaynaysa iyo calankan Somaliland. Marka taa ku biyacab.